Daraaddeed usoo badanaya malnutritionkeedu. Marka haddii loola keeno cunug shumaya, cunugku marka haddana wuxuu noqonayaa malnutrition ayuu gelayaa. Hadda cunugan wuxuu ahaa marka hore malnutrition uu ahaa, kabacdi malnutrition ah ayaa waxaa ku dhacay shuban, isagoo complicated noola keenay. Marka hadda waxaan ku sameynay rehydration aan ku sameynay, wuu hadda fiican yahay. Waxaan rabnaa inaan u gudbino qaybta nafaqada oo maaragtay sheeg oo rehabilitationka aan ku sameynay, maxaan ku rahdaa, nutrition aan siinayno ya. Marka waxaan leenahay qaybo oo OPD ah oo qaabilaada guud ah. Waxaan kala saarnaa dadkaas noo imaanaya. Qayb waxaa outpatient ahaan u qaabilnaa, waa dirnaa treatment markaa u sameyno. Qayb oo daran oo maxaan ku rahdaa severe ah na waxaan geynaa inpatient aan ka dhignaa, waa jiifinaa. Qaybaha marka oo ugu daran oo cudurrada ugu daran oo jiifinayna waxaa kamid ah diarrheada oo complicated gasha iyo waxaa la yidhahda ii sheegay meningitiska, pneumoniada, malaariyada iyo measleska oo iyaduna maxaan ku yidhahdaa baryahan sii badanaysa.
Shubanka nooga hadalba 24 saac u dambeeyey meeqaa la soo gaaray?
Waxaan ku qiyaasi karnaa ilaa iyo 70 case inaan qaabilnay oo 4 saac ugu dambaysay. Qayb waxay ahaayeen sida maaragtay ii sheeg first waxaa loo qaybshaa, saddexaa loo qaybshaa shubanka, A plan A iyo B iyo C aa loo qaybshaa. Qaybta oo eeda ah waa diraynay oo arsa siinaynay, kabacdi waxaa weeye treatment, home treatment aa loo sameynay. Qaybaha kalena oo maxaa ii sheeg sida plan B oo kale intaan ku sameynaynay oo matag jiro oo shubanka jiro. Qayb severe ah oo la yidhahdo plan C lagu cabirana waxaa weeye iyadana halkaan ku sameynaynay. Marka 70kaas ayaana soo gaartay lagu qiyaasay.
Marka xilligaa xilliga ugu badan miya oo cudurka?
Waas waxaa is leeyahay hadda waa qaboobe weeye, wixii saacaddan ka dambeeya kulayluhu bilaabanayo ayaa is leeyahay waa sii badan doonaan wixii wiiga ka dambeeya.
Kuleelaha sii bataa miya cudurka?
Kulaylaha markuu sii bato shubankuna waa sii bataan.
Haye, marka cudurka noociisaba noo sheegba, ma shuban biyood caadi ah ma daacuuna?
Waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa shubanka hadda aan arkayna waxaa weeye water diarrhea la yidhahdaa. Blood diarrheana waa jirtaa sometimes oo infection caloosha ku dhaco carruurta.
Haye, af Soomaali ku fasir.
Waxaa weeye shuban biyood ayaa la yidhahdaa iyo shuban dhiig ay dhahaa Soomaalidu.
Qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda ayaa waxay haystaa dhibaatooyin kala duwan, iyadoo taasna saameyn ay ku yeelatay dagaalada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa waxay u barakaceen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhowdhow, halkaasoo ay ku haysato dhibaatooyin nolol xumo ah. Sahre Yuusuf, University.